بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: أعتق رجل منا عبدا له عن دبر، ولم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. متفق عليه. Cashirkani waa cashirkii 126aad. Nacam, saxaabigan Jaabir ibn Cabdillaahi ah, nusakta qaarkood ama koobiyaasha qaarkood wa canhu ayaa ku qoran meesha magacan isim sariix ah ii yahay. Qaarkood waxaa damiiraan qoran wa canhu, waana isku mid. Nacam, Jaabir ibn Cabdillaahi, Allah ka raadnu noqday, isaga aabbihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: actaqa waxaa xoreeyey rajulun nin minaa innaga naga mid ah, reer Ansaar haddii aan nahay, wuxuu xoreeyey cabdan addoon lahu uu lahaa, can duburin geeri gadaasheeduu ku xoreeyey. Walam yakun lahu, kutubta qaar waawgaasaa ka maqan, walam yakun, walam yakun lahu umana ahaanin oo ma lahayn maalun hanti ama xoolo hayruhu aan addoonka ahayn. Fadacaa bihi waxaa u yeedhay addoonkii annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa u yeedhay, fabaacahu wuuna iibiyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka saxiixdiisa iyo warintiisana waa laysku raacsan yahay. Nacam, Jaabir wuxuu ka hadlayaa nin addoon keliya oo hanti kalahaa haystay oo isna yidhi geeriday gadaasheeda xur baa tahay. Addoommuhu magacyo kale laleeyihiin oo ahaba xaaladooda say tahay. Mid waxaa jira mudabbir, mudabbar la yidhaahdo, mudabbar min adduburi, min alcaqibi wey, cirib mudabbar la yidhaahdo. Mid kalena mukaatab ayaa la yidhaahdaa. Kuwo saddexaadna waxaa la yidhaahdaa qinnun, cabdun qinnun iyo cabdun mukaatabun iyo cabdun mudabbar. Waxaan arki doonaa noo wehelisaa ummahaat alawlaad. Mudabbar waxaa la yidhaahdaa addoonka addoon la leeyahay maanta dunida maba ka jiro, waxna haddaynan jirin, xataa axkaamtooda si loo fahmaya waa adag tahay. Dunida waa soo martay, waa la lahaan jiray, anigu wax baan ka soo gaaray. Idan addoonka markii sayidkiis ninkii lahaa uu geeridii ku xiro xornimadiisa, ballan ugu qaado haddii uu dhinto inuu xor noqonayo, mudabbaraa la yidhaahdaa, ay dubura almowti wey, geeri gadaasheed. Mid kaloo waxaa jira hanti lagula heshiinayo oo la leeyahay hanti sidaa ama intaa la eg haddii aad keentid waan ku xorayne, mukaatabaa la yidhaahdaa. Waa kuwan Suuratu Nuur Rabbi magacooda uu ku sheegay: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Hanti baa lagula heshiinayaa, hantidaa haddii uu keeno In la xureeyo qiniga waxaa weeye waa addoonka midka ah oo aanan wax magac xornimo la yidhaahdo iyo rajadeeda aan haynin. Idan ninkani reer Ansaar hal addoon oo addoommada hanti weeye la leeyahay, saacaddii la doonana la iibinayo, haddii la doono dad la siinayo, haddii lagaa la iska xuraynayo. Nacam. Idan ninkani addoon keliya oo hanti ka lahaa ayuu xorayntiisa ku xiray geeridiisa. Wuxuu yidhi haddaan dhinto adigu xur baad tahay, laakiin intaad noolahayd addoonii tahay, mudabbarkaa weeye. Ninka hanti kale ma lahayn. Ninkii addoonkiisii rasuulka ayaa gaday oo iibiyey. Oo maxaa dhacay? Riwaayadahan qaar waxay sheegayaan ixtaaja, ninkii laftiisa u baahday. Aahaarta qaarna waxay leedahay ninkaaba deen lagu yeeshay, hantina kan keliyuu ka hayaa. Nacam, xoolan lacagna waa u baahday, ama tu dad ku yeesheen ha noqdo ama tu naftiisa u baahda ha yeeshee. Addoonkii isaga ahaa ayaa baahidiisii daraaddeed rasuulku uu u iibiyey. Rasuulku awoodda uu ku iibinayo waa awood dowladeed, awood dowladnimo wey, ilaa waa hoggaankii madaxii muslimiinta diinan iyo wa dunyan labadaba. Idan xadiidka waxaa laga qaadanayaa addoonka mudabbarka ah oo geeri gadaasheed xorriyad loo ballan qaaday in la iibin karo. Nacam, waxay culammada ka yidhaahdeen waa arki doonaa, sharxan ugu tegi doonaa. Aan ku noqonay xadiidka can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Jaabir waa saxaabi reer Ansaara, reer Bani Salima u dhashay. Qaala wuxuu yidhi actaqa rajulun, nin oo mina annaga naga mid ah ayaa xoreeyey. Markii aan mina uu leeyahay annaga reer Ansaar u jeedaa. Cabdan, addoon oo lahu uu lahaa buu xoreeyey. Sidee buu u xoreeyey? Can duburin, cirib buu u xoreeyey. Duburahu ay bacda xayaatihi, geeridiisa gadaasheed. Walam yakun lahu, mana u lahayn ninka, maalun, xoolo ma lahayn ama hanti, hayruhu aan addoonka ahayn. Addoonkii uu ballantaa u qaaday, fadacaa bihi, waxaa u yeeray addoonkii annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa u yeedhay. Fabaacahu, wuuna iibiyey. Kaalay buu yidhi. Markuu yimidna wuxuu yidhi yaa intaa igu iibinaya, yaa iga iibsanaya, yaa intaa iga iibinaya? Intii baa lagu iibiyey. Idan addoonka hadduu mudabbar yahay beeciisa ma bannaan yahay? Xadiidka marka waxyaalaha laga qaadan karo waxaa weeye: kow, atadbiiru huwa cidqu alraqiiqi bacda mowti almuctiq. Taasi waxaa uu noo fasirayaa mudabbar macnaheedu waa maxay. Wuxuu yidhi tadbiiriddu waa addoonkii oo la xoreeyo sayidkii lahaa gadaash geeridiisa kadib. Wax intaas ka weyn kuma jiraan. Raqamka labaad, fi lxadiidi jawaazu tadbiiri wa sixatihi. Addoonka aad leedahay in mudabbar laga dhigo geeridaada gadaasheeda xoreebid loo ballanqaadayo inay bannaan tahay ooy sax tahay. Waayo rasuulka maxaad mudabbar uga dhigtay mau dhihin. Ha ahaatee baahidiisa isagoo tixgeliyey sidaasuu u gaday. Nacam. Ana alraqiiqa almudabbara, horaan u tegi meesha uu yidhi mudabbarnimada way ansaxaysaa.
Wuxuu yidhi waa arrin culammada ay isku raacsan yihiin oon khilaafba qabin, ka bax. Saddexaad, ana alraqiiqa almudabbara yuctaqu min thuluthi maali almutawafa. Ninkii ku xiray xuroog beedda addoonkani geeridiisa ku xiray, haddii uu xuroobo, haddii uu geeriyoodaan u jeedaa, maxaa laga xoreynaya addoonkani? Wuxuu leeyahay xoolihii ra'sumaalkii dhaxalkii laga xoreyn maayee, thuluth intii dardaarankii oo kalea laga xoreynaya. Waayo ballantan uu u qaaday waxay la xukun tahay thuluth dardaarankii. Idan intii thuluthka ahayd oo xoolaha dhaxalka dhaxlidda hortooda laga bixinay ayaa laga bixinaya hantadii lagu xoreynay wey. Taana hanuun muhiimaddeena kuma jirtee kamas ka soco. Raqamka afaraad muhiimaddeena halkaas ay ku imaanay, jawaazu bayci almudabbari, addoonka xoreyntiisa geeri lagu xiray mudabbarka la yidhaahdo iibintiisa in ay bannaan tahay. Say u bannaan tahay? Saddex aragti bay culammada ka qaadeen. Qaar waxay dhaheen mutlaqan, si kastaba way u bannaan tahay, baahi ha keento, baahi la'aan ha jiraato, si kastaba way ku bannaan tahay. Waay midkan addoonka rasuulka gaday oo mudabbarka ahaa, riwaayadda saxiixinka ku jirta waxaa sheegaya faxtiij saa baahday, faxtaaja saa baahday. Riwaayadaha qaarna inuu deenba lagu lahay sheegayaan. Idan aragtidan Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ay qabaan, beeciisa mar waliba inuu bannaan yahay, ama baahi ha loo iibiyo ama baahi la'aan ha loo iibiye, inuu addoon caadi yahay oo maadaama qofkii geeridiisa ku xiray xorriyaddiisa uu nool yahay, waa addoon caadi ah, sida doonaa loo gadi karay dheh, ama baahi ha keento ama yaynan keenin. Nacam, waa aragtido. Nacam, aragti kale waxay leedahay ma bannaana iibintiisa ilaa bilxaajati, inay baahi keento mooye. Mar hadduu qaybtan mudabbarka la yidhaahdo u noqdo oo xorriyad sugo ah, inkastoo inuu xataa inu isaga hormaray unan ogayn, marba hadduu kuwa noqdo waxay leeyihiin baahi inay keento mooye beeciis ma bannaana. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waxay leeyihiin laa yajuusu baycu lmudabbari aslan, marna beeciis maba bannaana. Idan saddexdaas aragtay kala qabaan. Qole waxay qabtaa beeciisa mar waliba waa bannaan yahay, si kastaba waa ku bannaan yahay. Qolana kuwaasay geesta kale ka taagan tahayoo sina kuma bannaana. Qolana waxay leeyihiin baahi hadday ay kaliftaaye ayay beeciisa bannaanaanaya. Nacam, qoladan dhehayso baahi unaa loo iibin karaa, waxyaalaha ay cuskadaan xadiidkan ayaa ka mid ah. Rasuulka Ilaahi wuxuu u iibiyey addoonkan mudabbarka ahaa, wuxuu u iibiyey baahi uu u baahday maaligii kii lahaa. Intaas ayaa ku kooban yahan uga baxaynaa. Mudabbar beeciisa siday badan yihiin waa la iibin karaa. Qowlka ku xigaana baahi unaa loo iibin karaa. Qowlka saddexaadoo dadkiisa uu uga yaryahayba, iyagana waxay leeyihiin marna lamaba iibin karo, waayo xorriyad buu gudo galay, way u bilaabay kaamilitaankeedii unaa u dhiman, wuxuuna xorriyaddiis ku kaamilmi lahayd ninkaasoo dhinto. Kaa intaan uga baxnay. Xadiidka toddobaad oo igu xigaya, wa can Maymuunata radia allaahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam أن فأرة وقعت في سمن فماتت فيه، فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عنها فقال: ألقوها وما حولها وكلوه. رواه البخاري. وزاد أحمد والنسائي: في سمن جامد. Nacam. Maymuuna radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee, ummahaat lmu'miniin ka mid ahayd, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, xaaskii rasuulka ayay ahayd, Cabdullaahi bni Cabbaas habaryartii bay ahayd. Nacam, Umulfadli walaasheed. Zawji nabiyi waxay beddel ka tahay Maymuuna, sida adigoo yidhi wa can zawji nabiyi, ka ayay beddel ka tahay. Zawji lafdiga la yidhaahdo lamaanaha labadaba waa la dhehi karaa, ninkana zawjun, haweenaydana zawjun, oo aan ta'gaab lahayn, ilaa fii baabi alirthi, markii dhaxal laga hadlayo inaa ta lagu daraa haweenayda oo zawjatun la yidhaahdaa si loo kala garto. Inta kale zawjatun in la yidhahdo ta lagu daraana way bannaan tahay, in ta la laga dhigana way bannaan tahay. Weliba waxay leeyihiin waxaa fasaaxsan sida qur-aankaba ku soo aroortay in ta laga dhigo zawjun la yidhaahdo. Labadaba way ku bannaan yihiin, labada lamaanaba. Idan Maymuuna inaad tiraahdo zawjatu nabiyi way bannaan tahay, zawju nabiyi inaad tirahdana way bannaan tahay. Idan Maymuunada Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey anna fa'ratan jiir waqacad inay ku dhacday fii samnin. Luqooyinka markii laysku fasirayo macnaha laga fasirayo mooye, lafdi lafdi lagu fasiraayo macno ma yeesho. By words, xaraf bixarf haddii la yidhaahdo macno ma yeesho, waayo luqooyinka waa sistemyo mid waliba sidiis u madax bannaan, kala nidaam weeye. Maalan jiirka luqada carabiga fa'ratun waa magac dhadigeed, af soomaaligana jiirka sool ma ahin kani, tani waa jiir miyaan dhehna amase kan waa jiir, magac labeed weeye. Sida awgeed macnaha ka fasir mooye, haddii aad tiraahdo xaraf iyo xabar xarafaan isku daboolaya kuma suuragelayso. Labada luqa mid unbaad jebini. Idan sidiisaba waxa tarjamada la yidhaahdo waa fanni gooni loo barto, waa qeyb ka mid ah waxaa la yidhaahdo cilmuluga. Tarjamada marka waxaa weye macnaha laga abbaarayo mooye, xaraf iyo xaraf layskuma abbaaro. Nacam, luqada waxay tahay waqacat carabiga, af soomaaligana waqaca ayuu noqon lahaa, wuu ku dhacay, maana jiir baa ku dhacday subag ee af soomaaliga baa karmaajo naga noqonaya, soo saa maaha. Idan luqada waxaa laga baaraa macnaha. Ana fa'ratan wey xabad jiir ah ayaa waqacad ku dhacay fii samnin, subaguu ku dhex dhacay, famaatat fiihi waa ku dhex dhimatay, waa carabiga. Laakiin af soomaaligeenna wuxuuna dhehi lahaa famaata fiihi, wuu ku dhex dhintay, waa ku dhex baktiyey. Fasu'ila waxaa laga weydiiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam canhaa, jiirkaas xukunkiisa ayaa laga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alquu tuura, haa jiirka tuura, wamaa kiina tuura, xowlahaa hareeraheeda ama gaararkeeda ahaana tuura, wa kuluu cunahu, subaga iska cuna.
Subaga isticmaala, inaad cuntaan waajib ma ahin, laakiin waa idin bannaan yahay wey, ama cuna ama daaya, idinka idin jirtaaye. Jiirka iyo inta dhinacyadiisa oo dhinac ku hayo tuura, inta kalena isticmaala. Rawaahu Albukhaariy. Intaas waa xadiid saxiix ahoo Imaamu Albukhaari uu wariyey. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Imaamu Axmed iyo Annasaa'i, mid waliba kitaabkiisu iskiisa sanadkiisa uga wariyey. Nacam, labadaasi riwaayadooda waxay ku dareen fii samnin jaamidin in ay tiri, in la yidhi oo rasuulka la yidhi jiir ayaa ku dhacay subag engegan maba jiraba. Subag ma engega, macnaha subag xargaga wey fadhiyo oon dhalaal ahayn. Lafdigaas waxay ku dareen jaamidin ah, subag xargaga. Riwaayadda Bukhaari kuma jiro. Riwaayadan oo Imaamu Axmed iyo Imaam Nasaa'i bay ku jirtaa. Lafdigaas ayaa la leeyahay waa daciif, ma sugna. Lafdigan subaga kala soocay, ya dhalaal iyo xargag uu kala soocay, waxaa la leeyahay ma sugna. Lafdiga hadduu sugnaadana wuxuu keenayaa xukun, hadduu sugnaan waayana xukun kale ka dhalanaya meesha. Maalan riwaayadda Bukhaari haddaan u noqonno, ma kala saarin subaga noocuu yahay, ma subag dhalaal oo soconaya mase subag fadhiyo xargaga weeye. Rasuulka ma kala weydiinin, jawaabtiina uu kalama saarin, hal jawaabood unbuu bixiyey. Ayagana riwaayadda Bukhaari markaan ka hadlayno ma ay kala caddaynin ma subag dhalaal ahaa liquid ah mise waa subag xargag oo fadhiyo, mayu kala saareen. Keliya waxaa la weydiiyey jiir subag ku dhex dhacay oo ku dhex dhintay maxaa xukunkiisa ah? Jawaabtiisii subagga sidee buu yahay muu dhihin. Keliya wuxuu yidhi jiirka ka dhex tuura, inta gaararkiisa subagga ehna la tuura, inta kale adeegsada waa kuluhu. Haddii intaa qaadanno subagga marka kala sooci mayno, xukunka muxuu noqonayaa? Subagani ama dhalaal ha ahaado ama xargag ha ahaadee, jiirkii iyo wixii gaararkiisa baan tuurayna, inta kale waa xalaal, waa taahir, waa isticmaalayna. Adiga haddii aad nacsato waa adiga iyo naftaada. Haddii lafdigan samnun jaamid uu sugnaado, xadiid soo socdaadan taas ku raaci doonaa. Haddii uu sugnaadana subaga laba xukunuu yeelanaya. Subaga hadduu subag xargaga yahay, jiirkii iyo wixii dhinacyihiisa inbaa la iska tuuraya, inta kale nabad. Waa jiirka, waa bakti, sidiisa horan waa najisoo lamaba cuno, wax la biraynayo ma ahayn. Wax alla wixii isaga la mid ah oo dhiig lena waa la mid. Haddii uusan subaga jaamid ahayn, xargag uunan ahayn, maxaa xukunkiisa ah? Waa noo iman doonaa, aan sugno wixii laga yidhi. Idan riwaayadda Bukhaari ma kala qaadin, inta aan ogaano. Riwaayaddan kala qaaday oo Axmed iyo Nasaa'i wariyeenoo samnun jaamid tiri, ayadana daciif waayo, ma sugna. Idan weli waxaa bannaanka taagan oo dhaayaan oon waxba lala haysanin riwaayaddii Bukhaari oo aan subagaba kala saarin. Nacam, aanu imaano xadiidka Abi Hurayra oo ku xigo, radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqacat alfa'ratu fi alsamni Fain kaana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha, wain kaana maa'ican falaa taqrabuuhu. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, waqad xakama calayhi Albukhaari wa Abu Xaatimin bilwahmi, ismoodsiin. Xadiidka lafdigiisa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa waqacat alfa'ratu, fa'ra ile horaan uga soo hadalnay, jiir hadduu ku dhaco, fi samni, subag hadduu ku dhaco, fain kaana jaamidan, subaga hadduu xargag yahay, fadhiyo, fa alquuhaa, jiirka tuura, wa alquu, tuura, maa xawlahaa, waxaa hareerihiisa ama gaararhkiisa ah. Waa sidii riwaayaddii Bukhaari. Wa in kaana, hadduu ahaado subago, maa'ican, dareere hadduu noqdo, waa dhalaal, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Maxaa dhacay? Liannahu najisun. Subagii dhalaalka ahaa hadduu ku dhex baktiyo, macnaheeda taa waxaa weye gebigiisaba waa baktiyoobaya. Ha ahaatee xadiidka waa la daciifiyey, inuu daciif yahaa la sheegay. Doctor Mahar wuxuu leeyahay daciifun nasa alxufaadu, sida ayay ku dhawaaqeen xufaadda oo Imaam Bukhaari iyo Ibnu Cuyayna, Sufyaan iyo ay ka mid yihiin inuu xadiidkan daciif yahay. Riwaayaddan kala saarayso xadiidkan labada suba kala saaray, xargag iyo dhalaal uu kala saaray, waxay leeyihiin waa daciif. Kan hadduu daciif yahay, lafdigii Nasaa'i iyo Imaam Axmed wariyena daciif uu noqdo, meesha waxaa u haray riwaayaddii Bukhaari oon waxba kala saareen. Subagow subag ma tahay ka soo qabatay su'aasha iyo jawaabtaba. Haddii aan taa qabsanno, daahirka xadiidka wuxuu noqonayaa subag noocyihiisaba, ama xargag ha ahaado ama dhalaal dareere ha noqdee, jiirka unaa laga dhex tuuraya, waxa jiirka dhinacyihiisa ahay unbaa la tuuraya, inta kale waa la adeegsanaya. Su'aalaa imaatay, su'aashan intayba ku qoran tahayba waxaa weeye, haddii garanay uu subaga fadhi yahay ama xargag yahay, waa la saari karaa jiirkii, intii dhinacihiis hayseen oo hareerihiis ahaana waa la tuuri karaa. Laakiin midkaan wada shubmayo oo laga yaabo jiirka mar horeba inuu salka tago, see la yeelaya? Waxaa la yeelaya horta jiirka intuu nolol ku dhex maray saameyn ma laha. Hadduu ku dhaco oo isagoo nool laga soo saaro, wax saameyna ma laha. Hadduu ku dhaco, maxaa jirkiisa asalkiisa hore najaas maaha. Hadduu dhinto laakiin waa bakti u noqonaya, nijaas u noqoni, meyte, xukunkii meytuu qaadanaya. Idan isagoo nool haddii uu ku dhaco subaga, tusaalaha loo soo qaaday wax subag ku gaaree ma ahayn. Subaga kii xoolaheeni ha noqdo, xeerta jifigeed ha noqoto, sixinkii ha noqdo, saliidda ha noqoto, caano ha noqdeen, maraq ha noqdo, inta dareero ahooba la quto dhana soo gelaysa, malab xataa ha noqdo. Haddii intuu nolol ugu dhaco nolol looga soo saaro, saameyn ma laha. Isagoo noolaa ku dhacay, wixiina waa dareero, subag ha noqdeen, caano ha noqdeene, ilaa salku tegey, se la yeelaya? Waxay leeyihiin intuu dhex maray, nololu ku dhex maray, dhib ma leh. Inta markaas bakhtigiisa u dhex yaallo umbaa sidaas sidii kaal oo kale ama qaado ama sidaad u taqaanid weel weyn ayaa la gelinayaa oo lisla soo qaadaya.
Xaggaa looga tuuraya, inta kale waa la adeegsanaya. Warkase waraa ku jiraa, warka war baa ku jira, warka ku jira waan u tegaynaa. Hadalka sheekh haddaan yaro raacno, yadullu alxadiithaani calaa najaasati alfa'ra. Horta labada xadiidood, kan saxiixa iyo kan daciifkaba, waxay tusinayaan, isku raacsan yihiin jiirka inuu bakti yahay, najaas yahay. Najis oo dhanna waa bakti. Najis waxyaalaha la taabtaa loo isticmaalaa, baktina waxyaalaha la cuno ama la cabaa loo isticmaalaa, xaraam iyo markii la yidhaahdo. Nacam, wa annaha min alkhabaa'ithi inay ka mid tahay waxyaalaha xunxun oo qurunka ah. Falaqad jaa'a fi saxiixayni, saxiixu Muslim iyo saxiixu Albukhaari, waxaa soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey in la dilo. Meel alle meesha aad ku aragtaan, wuxuu yidhi, faasiqa wey, fallaaga waye, ha la dilo, xilli iyo xaramba. Xumaantaasay qabtay mar hore nooleedba. Nacam. Labaad, ana alfa'rata idaa waqacat fii samnin aw maa'icin, tan waa soo sheegnay, haddii subag ku dhacdo ama dareero kale ay ku dhacdo, waa aragnay. Waxaan ka qabanaynaa culammada waxay ka yidhaahdeen. Sheekhan aad iyo aad uga gaabsaday, hal dhan keliyu isu qabtay. Nacam, laba aragtay ayaa meesha ku jirta. Meedda waxa weeye labada xadiid, xadiidkii dambe oo Abu Hurayra hadduu daciif yahay oo subaga kala saaray, dhalaal iyo xargag uu kala saaray, hadduu daciif noqdo, lafdigii Nasaa'i, Imaam Axmed ay wariyeen oo daciif noqdo, ay xujo geli waayaan, xadiidkii Abu Hurayra, xadiidkii Bukhaari oon waxba kala saarin, subagow subag ma tahay xukunka uga ridi aan la qabsanaya. Xargagiisa iyo dhalaalkiisaba waa isku xukuno, jiirka iyo waxa gaararkiisa unbaa la tuurayaa, inta kale waa la adeegsanaya. Waa aragti. Aragtida labaadoo taa looga badan yahay, subaga laba qaybood weeye ay leedahay. Wixii xargag ah riwaayadii Bukhaari baa xukuntay, lagu noqon maayo. Jiirkaa laga tuurayaa, wixii hareerihiisa ana waa la tuurayaa, war dhammaa, inta kale waa la isticmaalaya. Laakiin haddii uu dareero yahay, subaga dhalaal uu yahay, subaga markuu dhalaal noqdo dareero oo dhanaa la xukun noqonaya. Caanaha, biyaha, malabka, maraqa, saliidda, dareero oo dhanaa la xukun noqonaya. Waxay mar haddii uu dareero dhalaal dhalaal hadduu noqdo, waxay dhaheen waa wada najaasoobay, loo dhowaan maayo. Nacam, waa labadaas aragti. Waxaa yaabe daliisha waxaa xoog badan aragtida hore oo dhehayso subaga xargagiisa dhalaalkiisa waa isku xukuno, jiirkaas wixiiba jiir iyo wixii lamid ah oo dhiigba leh, wixii aan dhiig lahayn ayaga dhib ma laha. Jiirka iyo wixii hareerihiisa ahay unbaa la tuuraya, ama dhalaal ha noqdo ama xargag ha noqde, waa la isticmaalaya. Daliil ahaan kaasaa xooggan, laakiin dad ahaan waxaa xooggan kan kale. Jumhuurulculamaa say u badan yihiin waxay qaateen xadiidkan daciifka ah xukunkiisa oo ah haddii uu xargag yahay waa sidaas riwaayadda Bukhaari lagu sheegay, jiirka iyo xareerihiisa tuur, inta kale cun. Haddii uu dhalaal yahayn waxay dhaheen waa wada najaasoobay, lagu dhowaan maayo. Sidaas labadaa aragti baa jirta. Midaan dambaana dad ahaantanaa loo badan yahay, daliil ahaana ta hore xoog badan. Nacam, meeshan waxaan sawir yar ka soo qaaday Subul Asalaam lisancaani. Wuxuu leeyahay: waclam ana hada alikhtilaafu inama huwa litasxiixi allafdi alwaarid. Wuxuu yidhi meeshan khilaafkan iyo kala duwnidani Lafdiga xadiidka saxidiisa laisku khilaafsan yahay maahina xukunka ma aha. Wa ama alxukmu fa xukmu thaabit, xukunka waa sugan yahay, oo ah haddii uu xargag yahayna waa sidaa loo sheegay Bukhaari u sheegay, haddii uu ma ahee dhalaal yahayna waa najaasoobay, waa laiska tuuraya. Nacam, intana waxaa kaloo jumlo yar ka soo sawiray kitaabka la yidhaahdo Munxat Alaclaam fii Sharxi Buluuqi Almaraam oo uu leeyahay Sheekh Cabdallah ibnu Saalix ibnu Fawsaan. Hadalkiisa markuu in badan soo sheegay wuxuu leeyahay: waalqowlu athaani, hadalka labaad oo ah altafriiqu bayna aljaamidi waalmaa'ic, in la kala saaro xargaga iyo dhalaalka ah, wa ana aljaamida, midka xargaga ah, jiirka iyo wixii dhinacihiis unbaa la tuurayaa, wa ama almaa'icu, kan dhalaalka ah, fakulluhu najisun bimulaaqaati annajaasa. Wuxuu yidhi dhammaantiis najaasadii ku dhacda awgeed ayuu la najaasoobay. Idan najis oo dhan waa xaraam, u dhowaasho ma laha. Kadibna wuxuu yidhi jumhuurta sidaa ayay qabaan buu yidhi. Midkan dambe uu leeyahy waalqowlu athaani huwa qowlu ljamhuuru, sidaa ayay qabaan culamada badankooda. Daliil ahaana kan hore ayaa xooggan uu leeyahay, waalqowlu alawal arjax fi daliil. Idan subaga waa isku wada mid iyo maaha waa kala yahay, labadaas ra'yi baa jirta, waxaana loo badan yahay inuu kala yahayoo marba haddii dareeraha najaaso ku dhacdo in la wada daadinayo, xargagana in la kala soocayo intay najaasada gaartay iyo najaasadiisii lasla tuurayo, inta kale daahir xalaal uu yahay oo la adeegsanayo. Intaas anuga baxno kanna xadiidka saddexaad baabka haddii darsigeenna waa kan sagaalaad baabkana. Wa can Abi Zubayr raximah allahu qaala: sa'altu Jaabiran can thamani الsinnawri waalkalbi, faqaala: zajara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalik. Rawaahu Muslim والنسائي وزاد: إلا كلب صيد, waxaanaan ahayn kal ey ugaarsi, ey lagu ugaartay waxaanaan ahayn, inta kale beecooda waa canaantay, wuu ka canaantay way ummadda. Zajara waxay ka qoto dheer tahay ama ka xeel dheer tahay naha, nahyigii oo canaan la socota wey. Ninka la yidhahdo Abuzubayr taabici weeye, Moxamed ibnu Muslim a la yidhaahdaa, Almaki, qurayshiyun asadiyun, taabici weyn. Marka wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran, Jaabir ayaan ka waraystay, can thamani asinnawri waalkalbi, lacagta mukulaal iyo ey lacagtoodan ka waraystay. Sinawr waa mukulaash ama bisadda sidaad u taqaanid, iyadaa waa magacyo badan, si af Soomaaliga ugu magacyo badan tahay, Carabigana uga sii daran tahayba, hir iyo qit iyo waxaas kule waa ayada. Nacam, mukulaal in la iibsado lacagteeda iyo ey iibsi lacagtooda ayaan ka waraystay. Faqaala, wuxuu yidhi: zajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, uu ka canaantay. Yaa la canaantay? Waa ummadda. Mafcuulkii waa xadfan yahay. Muxuu ka canaantay? Can daalika, arrinkaa. Arrinkee? Lacag mukulaal iyo lacag ay inay qaataan buu ka canaantay. Idan haddii lacagtooda aynan bannaanayn, beecooda ma bannaano. Horaan u soo marnay, soo maaha? Lacag in laga qaataay ama lagu qaataay haddaynan bannaanayn, in la iibsadaana ma bannaana. Way lacagta iibka, lacagta waxaa keena iibka.
Nacam, labadaas lacagtooda wuu canaantay, ummadda wuu ka canaantay. Kow, riwaayadda hore Muslim baa wariyey, waa sax, ka dabateg ma lahayn. Waxaa ka daba timid riwaayad kale oo warinayo Nasaa'i ku daray oo ah eyga lacagtiisa wuu reebay waxaanan ka ahayn eydka lagu ugaarsado. Eyga ugaarsiga macnaheedu waxay noqonaysaa eyga lagu ugaarsadaaye in lacagtiisa ay bannaan tahay, la cuni karo, xalaal noqonayso. Laakiin dhibka jiraaye lafdigaa laftiisa haddana aan sugnayn oo daciif ah. Nacam, Sheekh Ansaari wuxuu leeyahy ziyaadatu Nasaa'i dacafaha alimaamu Axmed. Ziyaadadaas oo yidhi eyga ugaarsiga uu eeyaha kale kaga soo reebay waxaa daciifiyey Imaamu Axmed. Wastankaraha Annasaa'i, Nasaa'iga wariyey laftiisana wuxuu ku sheegay inay munkar tahay. Munkar waxaa la yidhaahdaa xadiidka ruwaaddiisa ruwaadka xoog badan khilaafay. Waxaa cagsigiisa ee maxfuud iyo munkara cagsigiisu ah, opposite isu ah. Nacam, Nasaa'i marka wuxuu yidhi inuu munkar yahay xadiidka riwaayaddaas lafdiga ah. Wadacafaha Annawawiy, Imaamu Nawawina wuu daciifiyey, waasuyuuti kadalika, wanaqala itifaaqa almuxadisiina calaa dalik. Bal waxay soo guuriyeen Imaamu Nawawi iyo Sheekh Suyuuti, waxay soo guuriyeenba muxadisiinta ka soo guuriyeen inay isku raacsan yihiin daciifnimada lafdiga ah. Nacam, ninka la yidhaahdo Doctor Maahirna wuxuu leeyahay wahadihi ziyaadatu daciifa, ziyaadadan oo soo reebtay eyga ugaarsiga eeyaha kale ka soo reebtay in lacagtiisa ay bannaan tahay sheegtay, wuxuu yidhi daciif wey. Meel kalena wuxuu ku yidhi Nasaa'i laftiisa laysa bisaxiixin, lafdigaa sax ma ahayn. Idan hadduu meesha ka baxay ey kalama harin, ey iyo mukulaal dhammaantood lacagtooda waa layska reebay. Nahyigana wuxuu keenaa altaxriim, xaramnimuu keenaa. Haadaa musallamun sidan miya mase warka war baa ka soo noqon doonaa? Aan aragno. Sheekha shaarixa wuxuu leeyahay yadulu alxadiidu cala annahyi can beyci الsinawri wa taxriimi thamanihi. Kow, xadiidkan wuxuu tusinayaa waa ey horaaba looga soo hadlay, laba xadiidoo kalean uga soo hadalnay. Xadiidkii horeoo lagu sheegay beeciisa oo afarta walxood ku jiray waa ka soo hadalnay. Waxaan ku soo marnay xadiidkii saddex oo rasuulka reebay thamankooda, reebay lacagtooda: thamanu lkalbi, mahru lbagiy, xulwaanu lkaahin, oo saxiixeynka ku jiray. Marka waxa xukunka noo dhiman waa un kan mukulaasha mooye, ey xukunkiisa waa soo horreeyey. Waxaa ku jira keliya waxaa weeye eygan ugaarsigii eeyaha miyuu la xukun yahay mase waa ka xukun gaar? Waan arki doonaa wixii laga yidhi. Mukulaashuu noo soo hormariyey. Xadiidku wuxuu tusinayaa iibsigeeda inuu xaraam yahay oynan bannaanayn, lacagteeda qaadashadeeda ay xaraam tahay. Wain jaaza iqtinaa'uhu ligayri xaaja, wuxuu inkastoo lahaanshaheeda haysigeeda uu bannaan yahay, baahi iyo baahi la'ayba inaad iska lahaato, cidda iska joogtahay oo baahi ha keento ama baahi la'aan ha keente, inay iska bannaan tahay. Idan lahaanshaha waa bannaan yahay, laakiin waxaa lagu diidan yahay iibsigeeda. Nacam, licadami nahyi dalika, liskama reebin buu yidhi lahaanshaheeda. Aan soo koobay halka aan ka yaraboode. Waliannahaa taahiratun fi lxayaati, nolosheeda wuxuu yidhi nijaase maha, oogadeeda la tataabto Ama qoynaato ama qallalaato, najaaso ma aha. Sida awgeed dhaqanshaheeda waa iska bannaan yahay. Nacam, wahada madhabu طaa'ifatin min alculamaa'i weeye in iibsigeeda uunan bannaanayn walow dhaqashadeeda ha bannaanaatee. Koox culammada ka mida ayaa ku tegay oo sidaa qaba. Wa minhum alxanaabilatu, madhabta xanaabilada dad ku abtirsadaaya xambaliyada ayaa ka mida dadka sidaa qabo. Maxaa id sixatu lbayci inamaa takuunu fii cayni maaliya. Waxay dhaheen sideedaba beeca wuxuu ku ansaxaa waxa la gadanaya wax hanti noqon kara inay yihiin, wax dheef loo raaca leh inay yihiin. Baashan hanti ma noqon karto, waa laysa siin karaa, sideeda kale waa loo lahaan karaa, laakiin wax isdhaafsiga dheeftii wax laisku dhaafsanaya ma laha. Qola waa kuwa. Wadahaba aljumhuuru ilaa jawaazi baycihi. Jumhuur majority culamaa maxay dhaheen? Beeceeda waa bannaan yahay. Oo maxaad ku xadiidkan seed u gelaysaan? Xadiidkan rasuulka uu weliba canaantay, ummadda ka canaantay, seed leedihiin? Waxay dhaheen waa un karaahiya. Nahyiga asal ahaan fi lusuul nahyiga wuxuu keenaa xaraamnimo, taxriim buu keenaa, ilaa la helo daliil kale oo ka reebto taxriimnimada oo karaahiye iyo waxaas u rogto. Qoladan waxaa looga fadhiyaa iyagana daliishii ay karaahiye uga fasireen ay xaraamka uga reebeen. Nacam. Wa ana hada mima actaadahu annaas kada. Waxay dhaheen taasi nahyiga rasuulka uu reebay waa nahyi tansiih. Nahyi tansiih haddii lagu yidhaahdo, nahyigaa laba u qeybsamaa, nahyu taxriim iyo tansiih. Tansiih karaahiyu keenaa, kan kalena xaaramnimo iyo marfuuqnimo keenaa. Ayaga kii marfuuq ahay waa ka soo leexiyeene, waxay ka dhigeen kii karaahiyada keenayey. Sheekhana markuu aaraa'da sheegay wuxuu yidhi walaakinahu khilaafu daahir. Ra'yigaas ay jamhuurtu ku tageen in iibsigeeda uu karaahiye yahay uusan xaraam ahayn, wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa wuu khilaafsan yahay. Nacam, annaga muhiimaddeena marka inaan ogaano weeye xadiidkaasi fahamkii ay culamaa'ul islaam ka qaateen. Culamada qaaraa ku tagay inaanan bannaanayn bahashaasi in la beecsado, lacagteeda la qaato. Daliidka xadiidkana dhankooda daliisha ku xoog badan yahay. Qolada kalena waxay qabaan beeceeda waa bannaan yahay, laakiin waa karaahiyo. Dahaba aljumhuuru ilaa jawaazi beycihi wa xamaluu alxadiida cala altansiihi wa makaarim alakhlaaq. Iyagana intaasay xadiidkan ku xambaareen. Wa min ajli hadihi aziyaada, nacam, tii mukulaal intaasaan uga baxnay. Soo ey lama jirin, ey intiisa kale horaa looga soo hadlay. Halkan keliya waxaa laga hadlaya waxaa weeye eyg ugaarsiga ah. Riwaayad kalaa jirta dhehayso ilaa kalba almucallam, ey la tababaray mooye. Ey oo dhan beeciisa waa la iska reebay ama lacagtiisa waa la ka reebay rasuulka, ilaa eyga wax la baray mooye, eyga la tababaray ama la layliyey mooye. Riwaayaddan ma sheegin marka kalbulmucallam keliya, waxaa sheegtay sayd ugaars. Mucallamkaana ka waasacsan, waa ugaarsiga waa lagu tababaraa, waardiyaha waa lagu tababaraa, xoolaha ilaalintooda waa lagu tababaraa. Baryahan wixii dhanba waa laga daray, meelo badan dadka bay kaga dheereeyaan, sooma? Dembiyaasha oo dhan waa lagu baaraa.
Meelaha dhulgariirada iyo dhaceen oo guryaha dumeen waa kuwaanba dowlada oo dhan gurmad u keenaan. Tababarahooda hadda waa noocay badan yihiin. Si kastoy tahayba, isna laba aragtay culammada ku kala sugan yihiin. Culamada waxay qabaan sida xadiidka saxa u yahay, ey noocu ahaadaba waa la yeelan karaa. Dhowr arrimoodaa loo yeelan karaa: waardiyo, ama xoolaha waardiyeyo ama beer ha waardiyeeyo, ugaarsi, labadan waa loo yeelan karaa. Saddex ay u kala qaadaan: ey beer, ey xoola iyo ey ugaar. Kan xoolaha iyo kan beerta iyo kan guryahaba waxay iskugu imaanayaan waardiyo. Marka qole waxay qabaan culammada gebigiisaba ey, waa jumhuurka siday u badan yihiin, ey noocu ahaadaba ku yimaadaaba beeciisa ma bannaana, ha tababarnaado yuuna tababarnaan, wixiiba ey la yidhaahdo. Fadahaba aljumhuuru, halkaasaan ka soo qabsanayna. Nacam, wa minhum alimaamaani ashaaficiy wa Axmed ilaa taxriimi beycihi wain kaana kalba saydin aw zarcin aw maashiya, noocu doono ahaado, ey xoola lagu waardisanayo, mid beer lagu waardisanayo, mid lagu ugaaranayo, kii u doonaba, xataa askarinimo uu tababarnaado. Nacam, fuqahadeen hadday maanta arki lahaayeen ey sida loo tababaro iyo askarinimada iyo waxyaalaha lagu tijaabiyaay, waxaa laga yaabaa inay wax badan ay kula yaabi lahaayeen, wax ka bedeli lahaayeen. Calaa kullin, jumhuurka sidaasay qabaan, ey noocu ahaadaba waa laga faa'iidaysan karaa, beer ilaalin, xoolo ilaalin, mahee ku ugaarsi waa looga faa'iidaysan karaya, laakiin marna beeciisa ma bannaana. Sida ayay culammadu u badan yihiin. Sida aynan lacagtiisa u bannaanayn ayaan beeciinan u bannaanayn, waa isku mid ay yidhaahdeen. Nacam, kaas lidkiisa wax weyn oon ka sheegnayo ma laha, waayo khilaafkiisa aad uu u tabaryar yahay. Qaala Cataa ibnu Rabaax wa Ibraahim ibnu Naqaci, rag yar ayaa yidhaahdeen, maa ubiixa min alkalaabi fa beycuhu jaa'is. Waxay dhaheen eeyaha lahaanshahooda la banneeyey, sidii kan ugaarsiga, kan ilaalinta beeraha iyo xoolaha iyo kuwaas lahaanshahooda la banneeyey, beecooda waa bannaan yahay yidhaahdeen. Waa laakiin qolo aad iyo aad u yaro, aad iyo aad looga badan yahay weeye, khilaafkooda aada looga xoog badan yahay, oo culimmada waxay u badan yihiin oy qabaan ey noocu doonaba ha noqdee, intaas yarta qeybahaas waa laga faa'iidaysan karaa oo waa la haysan karaa, laakiin marna in la iibsado lacagtiisa la qaataaye ma bannaana, sida ay u badan yihiin. Saacad waqtigii baa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.